Muddo 8 sano ayuu gacanta ku hayaa xayawaanadan. Magacyada waaweyn ee halkan jooga waxaa ka mid ah libaax, waraabe iyo yaxaas.
Way dhici kartaa in hal iyo labo xayawaanada halkan ku jiro ay isfahmaan, laakiin dadweynaha waxaa ka dhex guuxaya su'aal ah: sidee dhammaan xayawaanadan halkan joogo aysan u waxyeeleen?
Xayawaanka beerta joogo badanaa kulli waxaa la keenay yaraa la keenay, intaa lagu tarbiyey, intaa lagu tababaray. Ujeedada loo keenay waxaa waaye dadka inay fiirsadaan meeshan dalxiis waaye. Cunugii libaax looga sheekeeyo indhihiis ku arko aad u farxa.
Wuu ku faraxsan yahay, wuu ku raaxaystaa, waxa uu muhiimad u arkaa inuu u dhexeeyo dadka iyo xayawaanada.
Ujeedada loo keenay waxaa waaye dadka waa maqlaan baadiyaha libaax jooga ee waraabaha jooga, marka inay ay arkaan dadka siinaa jiro libaaxan iyo waraabahan. Aniga xataa intaan shaqadan aan barin dhigaan ka maqli jiray.
Dhakhaatiirtu takhasuskoodu yahay cilmiga xanaanada xoolaha ayaa qaba aragtidan.
Intaan la rabaanin sida libaaxii oo kaleeto, hadda waxyaabaha oo rabaayo noqonayo uu ka mid yahay. Markaas si loo fiiriyana waa dilaa. Marka way noqon kartaa Ilaahay amarkiis inaa ninkaas oo saameyn impact ah oo maaragtay kala kulmo. Tan kale, markaan kasoo tagno risk targetka oo maaragtay oo beegsiga ah la yiraahdo zoonotic disease, waxyaaba la yiraahdo jiro, sida hadda rabies oo kaleetaa jiro. Xayawaanada marka oo rabaayada noqonayo waxaa ka mid ah qaar oo la yiraahdo carnivore animal la yiraahdo.
Daawade, adiga ma ku dhiiran lahayd xayawaanada halista